Waxaa la 13 haddii la dhaafo, waxay yidhahdeen waxba kama jiraan. Nabiga alayh salaam wuxuu yidhi Bilaal, Bilaal ad ogtii Makaa lagu lahaa, addoon buu ahaa, waa la dhibaato geliyey, Abubakar baa xoreeyey, Madiinuu aaday. Maalintii Maka la furtay, Suban calayhi salaatu wasalaam iyagoo raggii odayaasha Maka ay taagan yihiin buu wuxuu yidhi kacbada dusheeda fuul. Mu'adinka kacbada dusheeda ninkii ugu horreysay fuulay weye. Waxaa li meesha fuulo aadaan. Bilaal oo aad moodo tuka madow, radia allahu canhu arda, ahlu janno weeye, laakiin midabkiisa Ilahay baa abuuray. Maxaa lalahay dadku midabada Ilahay subxana wa tacaala baa abuuray, midabkuna Ilaahay baa abuuray, wax uu dhibaato uu leeyahay ma jiraan. Markuu aadaan ku dhuftay, afar nin oo odayaal baa isag taagnaa oo Quraysha oon soo islaamin, laba ka mid ama mid ka mid a kadib waa soo islaami doonaa. Mid baa wuxuu yidhi, oh, war ninkii Maxameda maanta wax dhaamo tukahan madow miyuu waayey oo muadin uu ka dhigto? Maanaa meeshaan odayaal caraba wada fadhiso baa nin madow intuu fuulay aadaamaya. Mid kala hadlo wuxuu yidhi, aabbahay nasiib buu leeyahay buu yidhi, horay buu u dhintay buu yidhi, hadduu maanta noolaan lahaa wadnaha istaagi lahaa buu, hadduu arki lahaa buu Bilaalo meesha fuulay, aabbahay nasiib buu leeyahay, horay buu dhintay, maanta wuxuu wadnaha istaagi lahaa buu yidhi, waa dhiman lahaa. Wuxuu yidhi Maxamed ma wuxuu waayey bahalka madowga wax dhaama? Mid kale waxa uu yidhi aabbahay nasiib buu leeyahay maanta, wuxuu hadduu noolaan lahaa wadnaha istaagi lahaa. Kii saddexaad wuxuu yidhi nin Suhayb ibn Camr la yidhahdo, nin khiyaar kadibna islaamay, in yurid illaahu shay-an yugayirhu. Wuxuu yidhi Ilahay wuxuu doono Ilahay baa bedeli karaa. Oday kaleeto asaga soo islaamay wuxuu yidhi aniga waxaan ka cabsanayaa buu yidhi Rabbiga Moxamed inuu Moxamed warkaa gaarsiiyo, anigu wuxuu yidhi afkayga isu qaban maayo, afkayga macna kala furi maayo. Kadibna Ilahay wuxuu soo ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, aayaddan waa soo degtay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Limaada? Inaad kala saraysaan, inaad isweynaysaan, inaad kala xoolo badantihiin, inaad ismaquunisaan, litacaarafuu, inaad is aqoonsataan. Yaa tahay ninkan? Waxaa la laba nin maanta fadhisan layaa, mid Aadan Cali, Aadan Cali la yidhahdo, Aadan Caliga wey, Aadan Caliga reerka ahaa, Aadan reerka ahaa. Waxyaalaha qariibka marka yaabka leh, war magacyadan raggan walaalahena loo bixiyey iyo magacyadan kaleeto qabaa'ilka wataan, maxaa differentiyo u dhexeeya? Maxaa differentiyo u dhexeeya? Maxaa midna ka dhigay mid sareeya, midna ka dhigay mid maxaa la lahaayey mid liita? Waa waxa weeyaan waxaan xaqiiq ahayn weye. Inta badan markaa taarikhda akhriso waxay aragtaa dadka kan sidaa loo gelayo inta badan gumaysi buu ku yimid, dad laga xoog badiyey. Adduunku dadku waa la is addoonsada, adduunku dad laga xoog badiyey oo maxaa la shalay ama xub ahaa ama maal lahaa ama xoolo lahaa baa maanta gacanta laga qansareeya, soo dhan waxaa laga dhigay maxaa la lahaa. Walidaalika ayaan dhaway 2006 baan Xamar tegey, annagoo diyaaro soo raacay, nin asagoo Ingiriiska degan baan diyaarada soo raacnay. Marka xaas baa u degan inta nin xoogaa dhaqaalan haysta weeye. Marka aabahay baa wuxuu yidhi buu yidhi, hebel meeqa xaasaa leedahay? Waxaa yidhi ani hal baan qabaa. Markaasuu yidhi dee carruurtaada waa la gumaysan doonaa buu yidhi, carruurtaada waa la gumay haddaadan kaa ka dhaqaaqin. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi shan baa ila dhalatay buu yidhi, mid walba afar naagood buu qabaa, Xamar bay degan yihiin. Aabihii dhalay ba wuxuu leeyahay haddii aadan adiga aadan naag kala guursan, carruur kala dhalin, carruurtaada waa la gumaysan doonaa, sababtoo walaalahooda baa carruur nin walba 20 buu dhalay, adna afar baad dhashay, marka waa lagu gumaysan doonaa. Marka caqliyadoo dhan waxa weya wuxuu ku dhisan yahay meesha ayuu ka yimid. Marka islaamku marka waa cilaajiyey arrinta tan, wuxuu ku cilaajiyey dadka in la tuso, la yidhaahdo dadku waxa weeyaan kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Macsalaameesha bish ku dhamaatay. Dadkoo dhan waxay ka yimaadeen Nabiyullaahi Aadam, Aadamna waxay ku yimid dhoobuu ka yimid. Marka dhoobo dhoobo ka qurxoon maa jirta, ka qiimo badan maa jirta, ka wanaag badan miyaa jirta, ka wanaagsan miyaa jirta? Ma jirto. Therefore dadku markay Ilaahay rumeeyeen oo Ilaahay u hoggaansameen, waxay ogaadeen waxa kan tafaraaruqa inuu yahay kala saraynta waxaan Rabbi raalli ku ahayn, in maalinta qiyaamo nabiga alai salaatu wasalaam waata uu leeyahy man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabuhu, ninkii camalkiisa uu la daaho nasabkiisa maalinta qiyaamo geyn maayo, meerna geyn maayo. Abulahab oo nabi alai salam adeerkiisa ahaa jahanam iyo naar buu aaday. Salmaan Al-Faarisi oo Faris ka yimid jannuu aaday. Bilaal oo Xabashi ka yimid addoon la lahaa jannuu aaday. Qurayshlaan dheertoodina jahanam iyo naar bay aadeen. Abujahl iyo gruubkiisii jahanamay aadeen. Lidaalika markuu iimaanka qalbiga uu galo waxa weeyaan waxa dhan waa dhammaanayaan. Marka dhibaatadan haysatan wax kale ma aha. Qaanuunku waa laga yaaba mararka qaarkood wadamada qaanuun kale inay qaanuunku isku dayo inuu wax xakameeyo, laakiin iyadoo ay sida ay tahay maalin walba dhacda. Hadda fiir banooni ciyaaraha adduunka fiiri, waxaa ku qoran racism mar maxaa la no baa ku wada qoran, halka tabar baa loo laayay.
Bahalkii qaanuun walba lasoo saaray, sharci waa lasoo saaray, waxa weeye tabar baa loo laayay. Waay sababto waxay qofka kan waxa wax ka reebi kara keliya markuu Ilaahay u hoggaansamo, uu ogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uusan raalli ka ahayn. Marka waxaa walaalayaal, arrinkan waxaa lagu daweyn karaa oo keliya inaan quluubteenna ay ogaato inay Ilaahay xiriir la leedahay. Markaan Ilaahay xiriir la yeelano, wax kan waa dhammaanayaan. Laakiin inta aan sidaa aan nahay, iska dhaaf nimankaa walaalaheenoo, maxaa lahaa, dee ninkaa qiimo badan oo kaa wanaag badan oo kaa qurux badan oo kaa camal fiican, xataa qabaa'ilka cid wax isu ogol ma leh. Qabaa'ilka Soomaalida kaleeto dhammaanteed, kuwa xataa xoogga sheeganaya, cid wax isu ogol ma jirto. Walidaalika ninkii marka faa'iido ka sugaa goboladan qabyaalada iyo sadbursiga iyo xaaraanta ku dhisan, dowlad goboleedyada lagu magacaabay, adiga un baa lagoynaya. Qabiil walba wuxuu rabaa inuu dulmi weyn sameeyo. Markuu dulmigu weyn gaari waayo iyo wuxuu yidhi kuwan yararkaa xoog. Qabiil walba markuu waayo inuu dulmiga caamka uu gaaro ayuu xaafad xirtay, uu leeyahy, maxaa lalahaa, waxaan rabaa inaan dulmi inta ku sameeyo. Marka waxaan aniga odhanaya arrinta tan, sida walaalahay ka dhawaajiyeen, arrintan xalkeedu wuxuu noqonaya horta inaan Ilaahay u noqono, Ilahay u tooba keenno, Ilahay aan la heshiino. Aad ogaato ninka kan wuxuu ku dheeryahay lama arko, ninka kan waxaad dheer tahay lama arko. Adiga iyo isaga amaam Allah caza wajalla waa simantihiin. Waxa aad ku kala qiimeyn keliya bitaqwa Allahi caza wajal. Hadduu kaa salaad badan yahay, waa weli Ilahay kaaga dhowaan badan weye. Hadduu kaa cibaado badan yahay, waa weli Ilahay subxana wataala kaaga dhowaan badan weye. Waxaad doonto marka adigu sheego. Walidaalika markaad taarikh Islamka aad fiiriso, dadku waxaa la odhan jiray mawaali iyo maxaa la carab. Mawaali macnaa dad la leeyahay inta badan oo maxaa la lahaan jiray. Walidaalika culimada Islaamka haddaa idhahdo 90% dadkii lalahaa bay ahaayeen, waad yaabaysaa magacyada haddaad fiiriso. Walidaalika nin baa imaanaya oo leeyahay, war makayaa sheekhka nin maxaa lalahay Mujaahid ibnu Jabar la yihahdo, weliba xataa madow ahaayo, xataa lug buu ka jiisi jiray, maaqa ila waa lahaa, oo markaad arto aad ka naxiso. Laakiin markuu joogo maa fi yastatiic yataxadath, meel isagu joogo nin dhaqaaqi kara male. Markaasuu yidhi, man maxaa lalahaa imaam almadiina? Fulan. Markaasuu yidhi, man huwa min alcarab min almawaali? Markaasuu yidhi, min almawaali. Markaasuu, man imaam albasra? Min alcarab la min almawaali. Ugu yaraan sagaal gobol buu tirinaya muslimiinta caamira, ilaa hal baa nin carab noqday, inta kaleeto waxay noqdeen dadkii lalahaa waa lalahaa. Markaasuu leey, wallahi arrintan waa u dhamaatay buu leeyay. Markaasuu la hada huwa diin. Cumar radi allahu canhu markuu Maka uu ka baxay, wuxuu yidhi, yaa kusoo dhaaftay? Cabdiraxmaan ibn Abzi. War wuxuu maxaa ninkaa gobernatora ka soo dhigtay naa'ib kuwa? Wuxuu yidhi, nin mawaaliina waay. Ma wuxuu yidhi nin adoonaho maxaa la baa dadka kusoo dhaaftay. Markaasuu, ya amiir almuminiina, xaafidun likitaabi illahi caza wajalla, caalimun bilfaraa'id. Markaasuu Cumar wuxuu ley, allahu akbar, ina hada alkitaab yarfacu allahu caza wajalla bihi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ninkii diintan barta Ilahay kor buu u yeelaya, ninkii ka tagana wuxuu doona ha noqdo, waxweyn dhulkuu gelaya. Waxaan aad ula yaabay nin Suudaniya, inaan kelimada ku dhawaaqo ma aanan rabin, lakin inaan waan ku dhawaaqaya. Nin Suudani oo la yidhaahdo Doctor Camaar Sajaad baa wuxuu qoray maqaal aada u dheer. Wuxuu yidhi, ayuha asoomaaliyuun, ana midgaan. Ninkaa doctor Suudani waayo, laba risaaluu leeyahay, magister, doctora, labadooda waxay ku tacalluqdaa umuuraha Soomaaliya. Soomaaliya buu tegey, dadkuu la soo sheekaystay, qabaa'ilku dhex galay intii burburka uu dhacay. Wuxuu soo ogaaday, wuxuu yidhi dad, wuxuu yidhi dadka ka qurux badan, wuxuu yidhi dadkooda farsamo yaqaaniina, dad wuxuu yidhi shaqaysta ayaa, wuxuu yidhi gooni loo barayaa leeyahay buu yidhi, midgaan baatiin. Markaasuu yidhi, ana uclin min alyowm ana jahadi aljamaaca ku jiraa buu kuleeyahy. Wuxuu yidhi Soomaalida waxaan kusoo arkay buu yidhi, ninkii farsamada yaqaana, ninkii mihinad leh, ninkii wax soo saari kara waa la lidaa buu kuleeyahy. Wuu yidhi, haulaai maxaa cilyat alqowmi waay, haddii caqliga wanaagsan uu shaqeeyo waa dadka ugu qiimaha badan buu leeyahy. Markaasuu dowladda Suudaan buu marka wuxuu ka sheekeynayaa qiso, ma raba inaan dhex galo. Markaasuu dowladda Suudaan buu la hadlaya, wuxuu leeyahay, dowladda Suudaan waxaa idinka rabaa buu yidhi, ana wuxuu yidhi ascaa hada, wuxuu yidhi si arrinkaana u shaqaynayaa buu leeyahay, in nimankaasi wax la baro. Waxaan dowladda ka codsanayaa buu leeyahay, sanad walba 10-ka sane ee soo socota in sanad walba 50 arday oo nimankaa u dhashay in jaamacado la siiyo oo dhakhaatiir noqdaan oo lawyero noqdaan oo wax walba ay bartaan. After 10 years waxay Suudaan soo saaraysaa buu leeyahay 500 oo arday oo nimankaa u dhashay Soomaaliya iyagaa xukumi doona biidn illah caza wajal. Marka macnaha ninka caaqilka, ninka wax kala garanaya, maxaa la lahaa, annaga Soomaali qaba scholarshipka hadda la gato oo xaaraanta lagu gato, 3,000 3,000 4,000 laga soo qaato, ciyaal kulli Yurub ay soo wada galeen ama kulli saaqidiin bay noqdeen. Kii miskiinka ahaa ee wax baran lahaana waa loo diiday. Marka yaad wax ka sugaysaa? Marka arrinta tan waxaa loo baahan yahay inay u istaagaan iyaga naftooda, waxaa loo baahan yahay inay u istaagaan mujtamac dadkooda wax ka dhashay. Iyagaa loo baahan yahay inay Dadkooda ay yidhahdaan war waxbarta, dadkooda inay yidhahdaan isku kalsoonaada, war Ilaahay baa idin abuuray, nimankan wax idin dhaamaan lama arko, kalsooni isku qaba inay iyagu ay yidhaahdaan, iyagu inay caddaystaan anugu nimankaasaan nahay, ayan qarsanin. Ila hadday qarsadaan waxa weeyaan dhibaato badan baa u imaanaysa. Maxaad u qarsanaysaa? Ilahay baa subxaana wa tacaala kaa dhaliyey. Maxaad u qarsanaysaa? Janno aakhire maxaa la cid ku warsanay qabiilkaad ka dhalatay? Ilahay subxana wa taala saa ku abuuray, camalkaa wuu ku weydiinaya, waa u qarsanaysaa? Marka in loo helo dad wax garanaya, weliba waxaan kula talin lahaa dadkooda wax gartay inaanay siyaasad faraha la gelin. Sababta ninka hadduu siyaasad galo, dantii siyaasaddu mu ilaalsadaa mastolkuu ilaaliyaa? Tiisaa u horaysa, therefore waa ka tegaya. Laakiin markuu madax bannaan yahay uusan siyaasad ku xirnayn oo group siyaasadeed uusan ku xirnayn, xaq wuxuu rabana waa sheegi karaa, dadkiisana waxbuu u qaban karaa. Waddankeena Soomaaliya dowladdii hore inta dhicin rag badan ayaa ka mida baa ka jiray oo maxaa la jegasi weyn ka gaaray. Waa laga yaabaa mid inay shaqo geeyaan, mid ay maxaa lalahay meel geeyaan, ma laga yaabaa, laakiin dadkooda waxba ma ayan barin. Anugu kuma ogi meel dad badan baan aqaana ayaa kamid waa aqaana rag ayaa kamid oo maxaa lalahaa shaqooyin loo abuuray waa ogahay oo yaryaro laba qof qofa, laakiin raggoodii dadkoodii wax ma barin, ma ururin, iskoolo uma yeelin waxba. Ani intaan ogahay wey, waa laga yaabaa haddii ay jiraan waa dhici karaysaa. Maanta waxa weeyaan waxay soo saareen dad aad u qiimo badan leh, sax. De ninka mas-uul weeye inuu xilka maxaa ummadda u ilaaliyo, waa laga maarmaan. Marka ta kaleeto waxa xil uu saaran yahay culimada Soomaaliyeed meel bay joogaan, laakiin culimada Soomaaliyeed iyagaaba wax isu diidane oo qabaayilka is xoogaye, ma nin maskiin kale wax u geysanayaan? Weli ma aragteen masaajidadeeda nin ciddaa ka dhashay oo jooga? Weli ma aragteen tviyadu? Ma aragteen weli nin iyaa ka mid a oo ka soo baxaya? Miya aragteen? Ani ma garanayo, kolley inta aan garanayo weli ma aanan arag. Waay dee waad ogtihiin maxaa lalahay waxaan idin baa imaanaya. Marka iyaga naftooda dadka inay Ilaahay ka cabsadaan oo la yidhaahdo dowrooyinkii masaajida ay joogaan rag badan oo culim ay leeyihiin, rag badan oo macallimiin bay leeyihiin, rag badan oo diin garanay ay leeyihiin, laakiin waxba looma ogola. Kii kaleeto Soomaaliya kula dhashay wax u diidan tahay, kana adeesaysay aad leedahay ma asaga wax u ogolaanaya? Waxa wey waa musiibo aad iyo aad u weyn wey haddii mujtamacii dadkii celiyada qoomkaa hoggaanka u hayay iyagu ay qabyaalad iyo dulli ay ku dhaqmaan, waa wax aad u qaabdaran wey. Masaajidadena isu bedelaan xero qabiil ay isu bedesho, dhibkeeda ayay leedahay. Waxa weeyaan waxaan kaleeto oranayaa nimanka taariikhdooda in la qoro aad bay u qiim badnaan lahayd. Anugu hadda waxaan ururiyaa culimada Soomaaliyeed ee taariikhdoodii. Nin iyaga ka mid culimadoodii ugu qiimaha badnaa waddanka baan la xiriiray, carruurtiisii way iga dhunteen oo maalin walba ilaahay beri baan alxasan. Markii dambe waa ii diideen inay maxaa lalahay taariikhdooda isiiyaan. Nin aan leeyahay war aabbaha waxaan rabaa taariikhdiisa inaan ummadda u sheego, yidhahdo ninkaan nin caalim buu aad u qiimo badan ahaa. Aad bay u dhibaato badan tahay maxaa lalahay inaad haddana uu ku diido uu ku yidhahdo maxaa lalahay hadduu asaga qori lahaa waxbay ahaan lahayd, aad bay u qiimo badnaan lahayd. Marka waxaan kusoo koobaya khiyaari nimanka kan in la taageero oo raggooda khiyaarta oo aaminka oo wax lagu aaminayo in garabka la istaago, nimankan walaalaheena in garab la siiyo. Dadka dulmiga ku bay soo qorayaan, run miyaa been miyaa ma sheegi karno. Hadda saaka waxaan u jeeday akrinayay masaajid la gubay oo la dumiyey laleeyahay oo reerka ay dhisteen. Run miyaa been miyaa ma garan karo. Adduunku miyaad maqasheen? Wax aad looga xishoodo wey. Aaway culimmadii meelaha joogtay? Aaway oo dhulkaa joogtay? Aaway? Laysa lahum xuquuq haulaai annaas. Dad guryo lagu gubay baa la sheegay, run miyaa been miyaa ma aqaan, ma runba war uma hayo. Marka waxa weeyaan waa wax aad u qaab daran. Marka waxaan kusoo koobayaa qadiyatan waa qadiya ijtimaaciya, qadiya diiniya, inaan ku dadaalno nin walba inuu Ilahay uu ka cabsado, dadkan walaalahan garabkooda istaagno. Jazakum Allah khayr, wasala Allah calaa sayidina Maxamed.
Baasid. Sida aad la socotaan, waxaa kulankeena marti noogu ah garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi oo ah aqoon-yahan u dooda dadka la takooro. Ila soo dhoweeya garyaqaan Barkhad inaan siiyo kelmaddii oo caawa kusoo talagalay, aana weydiiyey su-aasha ah: Soomaalidu ma siman tahay? Barkhad, welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا من القول وعمل مما تحب وترضاه. نسأل الله أن يجعلني وإياكم من أنصار الدين ومن حزبه مفلحين. إخواني وأحبائي في الله، أولا waxaan idinka mahadnaqayaa sida dadnimada iyo diinta iyo dadaalku ku dheehan yahay aada isaga xil saarteen qadiyadan caawa aynu ka hadlayno. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynayaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay hortiisa waxaa lagaga baxsanayaa maalinka qiyaamaha niyad wanaag. Tamarya taagi meel aydin dhigtaba maanta oo kale.
Su-aalaha qiyaamaha inteena bartaa fadhidaa kiina.